Fatuushay, ballan baan kuu qaaday. I swear God, wallaahi alcadiim, maalinta aan jaanis kugu helo si xun baa adiga kugu dhooqaysanaya, si xun weliba, si waxaan kugu dhooqaysanaya adiga weligay Allahay qof aan lagu dhooqaysan. Ballan baan kuu qaaday, ballan shaaniya shaanidu dhash, ballan baan kugu qaaday inaad ooyi doonto. So aniga maanta hooyaday ma caayin, anigoo weligay Allaha shakhsiyadda wax u sheegin. So adiga ma aha Fatuushay, TikTok qaabka ku joogi lahayd baa lagaa rabaa. Marka anigu maanta ku caayi maayo, laakiin ballan baan kugu qaaday, maalin baan ku helayaaye, maalintaan ku helo haddaadan soo ooyin ey dhale baan anaa hooyada caaysan ayaa oo weliba anigoo aan kaa jiida, adigoo wada booga, adigoo wada booga, qof kale baa caaytame ma adigoo wada booga oo shalay iyo doraad wixii rabta lagugu sameynayay oo aan kaa jiidayay. Waa inoo tahay. Cabdiqaasim, soo qabso. Cabdiqaadirow, soo qabso, soo qabso. Cabdiqaadirow, soo qabso. Bal soo qabso Cabdiqaadirow, haddaan soo qabanaya, soo qabso.
Oree Jaranaale, waa ku salaamay.
Boos, soo dhawow, warisi.
Gacalkooyena niyo, horta ciddaa ku dhigantaa ma aqaano, kowdhe.
Aan cidna kuma dhegani, waxaan ka hadlayay waxa guud.
Isaga fogow Bilaal Bulshaawi, isaga fogow saaxib, isaga fogow.
Bilaal Bulshaawi?
Horta aqoon uma lid, Bilaal Bulshaawi kuu sheegaa.
Aniga Bilaal ha ii sheegine. Topic.
Dhegeyse, ha ku dhameeyo, ha ku dhameeyo Jaranaale.
Ma Bilaal?
Halkan nin oo TikTokera oo shan tiknika.
Bilaal baa difaacaysaa marka adigu, marka waaya Bilaal baa taa difaacdo.
Ee ma ay dhegeysatay horta ani Jaranaale, halkan nin oo TikTokera oo shan Cabdibilo wato waa Bilaal Bulshaawi, waa sirantaa wallah.
Waa siran tahay, shan Cabdilbuubul wataa, kanuu wataa. Waddanku marka maanu dowlad lahayn adeerkaa marka.
Dowladda anaga Anaga noo socdaa.
Adeerkaa. Okay, su'aalaan ku weydiinaya marka, su'aalaan ku sheegaya.
Haye.
Bilaal ma afar gaari buu wataa? Cabdi Bilaal isagaa iskale miya?
Haa wallahi billahi tallah.
Nin harti Abgaala weeye, Aadan Yabaal kusoo xoreysto marka markuu Xamar la Aadan iyo Baal kusoo xoreysto.
Shan Cabdibilo wataa.
Haddii afar Cabdibile leeyahay, nin harti Abgaala weeye, orod Aadan Yabaal kusoo xoreysto.
Adiga
Ka dafagaariya kusoo xoreysta Aadan Yabaal. Marka annaga suuraha noola imanaysa adeer, nama taqaana annaga, miyaana taqaana annaga adeer? Suuraa noo imanaysa annaga iyo riwaayad Cabdi Bili wata, afar Cabdi Bili wata, Aadan Yabaal la tago. Marka gurigiisi baa la haysta, waa nin harti Abgaale, isaga kondhama gurigiisi la haysto oo ay murursada ku dhimanayaan, yaa noo xayeysiinaysa annaga? Xalay afar gaari buu wataa. Gabadhii uu shilka geliyey ee Luusinana uu ka dhuntay, Luusinu ka dhuntay. Wari aniga waxaa ila soo doona aniga niyow, caqliga maxogu waa noocaas. Abgaal reer sharaf la weeye, inaan cayno marra naga daaniyo, qabiil cayb iska daynay. Abgaal reer sharaf la weeye ee naga daaniyo, aan hor dhigine. Aniga suuraha ma kama helo nin gurigiisi maanta lagu caayayo oo aan tegi karin, oo hartay Abgaala, oo isaga aanu naqaan, oo Luusina ka cararay, oo Luusina maanta ku dhegan tahay, oo waxa ka socda aynu ognahay TikTok oo aanu caalamka aragno, oo fulay fulay dhalaya baa noo xayeysiinaysa. Afar gaari us wataa, afar gaari, afar gaari us wataa, laiska leeyahay. Waraa hoy, igala taga aniga sheeko xumada. Intaa marka intaa kaga imaado, qodob baan inikusoo, intaan Shiino Cali u gelin, qodob baan kusoo koobaya. Ninka la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi waa nin dhallinyaro ah, waa ka waasheen, waa buunbuuniseen, inuu fula yahay baa nii caddaynaya. Dagaal hadda kor dhici jiray ee Jabra iyo Sihaam Tahliil iyo gabdhaha Abgaal iyo dhallinyarada ee garyaqaana miidhiha ka waday ee uu lahaa hala sameeyo, garyaqaana miidha ka qaylinayay, ee dhallinyarada kale Dahir Calasow qaylinayay. Markii gabdhaha la xiray, Bilaal Bulshaawi naftiisu dhuntay, wuu dhuntay. Anigu hadal ma hadlin, anigu ma hadlin, anigu ma dhuuman, anigu waxba ma sheegin, anigu waxa ma baa ku Burco soo galay. Maanta meesha naaraa ka jira baabka Burco, xilligan soo qabto maba ahaba. Maanta waa maalintii naarta. Waxaan rabay maanta inaan weli waa iska qabtaa hadda, soo moogid saan soo qabanayaaba, kuwaan rabay maanta inaan bireeyaba warisi.
War wallaahi waa fiicane maanta. Maanta ma waxoogay baa ku riixayay maanta niyow.
5 daqiiqan kusoo noqdo, dhiiqaysi yar baan gelinaya, 5 daqiiqo keliya.
Way hadda Allah ku soo galay.
Kusii jira, haye. Igub isug. Horta midaan kaan rabaa in la hadlo maanta anigu khaniisa, mid khaniis khaniis dhalaya. War anigu Ciise Maxamuud waa niman tolkeeya, waa niman laandheerayaala, waa taageera.
Maalin kastuu iska hordhigaya, war iga wareeg, war tolkaa walaalaanu nahay, war majeerteenkaas niman maadeeraanu nahay, weliba Ciise Maxamuud reer igu qiimo badan weeye, iga tag. Qol baa laska soo jeexanaya, naagaa lasoo saaranaya, hooyaday baa caaw dhan lagu caayaya. Canaan model bula baxay, model Iftin model walaalkeed miyaa waxani? Iftin model, Canaan model waa qof zacsaca, waa 40 jir, saddex gabadh intuu qol soo saarsado marna caanka views laga raadinaya. Hadla hebel ka soco, hebel negative ka sheeg, waa sharmuuto. Qolkiisa waa qolka sharmuutooyinka. Hadda qofkii caana ee markaa suuqa la wadwado, ee marba suuqa mataqaanaa kor loo wadwado, ee marba shidan maaragtay, yaa qolka lasoo saaraya. Maalin Marcos baa lasoo saaraya. Waxaa maqli jiray marka qaadku soo dhaco maaragtay, hareeriga iyo maaragtay miirowga, dhilla gogol, dhilla gogol, dhilla gogol, dhilla gogol, dhilla gogol baa la oran jiray, moogtahay. Hadda Cadnaan Model waa nooca qolkiisa kolba qofkii markaas saameyn wata ee isbuuca buu ku furan yahay, Soomaalidu isugayso, yaa qolka u saaran. Dhilla gogol, dhilla gogol, waa goglaysaaba. Haye, yaa caayaysa? Mar caankaa saaran, mar Fatuush baa saaran, mar Luusiina saaran, mar Marcos baa saaran, mar Jabraa saaran, mar mid kalaa saaran, mar waa qof aan ka yaabay. Waa qofka ugu liita TikTok soo gala. Reer sharaf lu ka dhashay, reer wuxuu ka dhashay isimale, reer laandheeraha oo waxa weeye aan ixtiraamo ka dhashay. Ninkan xitaa siyaasad ahaan reerkiina waa reerka keliya ee TikTok iska wataane ka dhex ma yaqaan. Wuxuu rabaa hadhow mataqaana markii la caayo oo laga dhaansado uu kusoo wacayo, adeero, hadda anigu qolkaan xamiranayay, gabdhahana beryaha kancaano waan damay. Laabaad dhalashaan ay ugu eg tahay ee la fuuqsaday insaan kaga tegaya waxaan qashinka. Aniga haddii aan guul gaarona dadku ma digto, gangster baanahay, the god of TikTok weliga miyaan ma dhahaba. Haddii caawa dhan 1 milyan lay dirayo aan dadka gumaadayo, haddii laga badin ma ooyo. Sababta waxaan waa adduun, maalin meel bay ku jirtaa, maalin waa lagu dhibayaa, maalin waxbaa dhibaysaa. Noloshaa nooca u samaysan. Marka qofku ma aha inuu halka maanta oo dhan iska qalqayliyo. Fahan adeer, ha lagaa dhaansado, badi. At the end of the day lacag adigu waa faa'iido. Hadda aniga game waa laga badiyey, lacag waa sameeyey. Dadkii ciyaaran mahad celiyo weeye, iyagaa i ciyaarabe. Ama lacag waan sameeyey. Hadda comment lacag ma sameynayo ani hadda, at least hadda lacagaa sameeyey, 200 aanaa sameeyey, $200 baa sayda fadhiyey. Kan comment muxuu sameynaya? Waxba. In aniga hiidka la gaarsiiyey. Marka daraamada waa loo baahan yahay. Adiga marka adigoo lacag sameeya ooye.
Alaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aarka haye.
Ha, Shiino Culey baa iisoo qoraysaan. Shiino Culey baabka la sawiran baa hadda arkayay, wada socdaan. Waa la soo dhaweeyey. Aniguna mar horaan ii sheegay, qof kasta oo shaksiya ama qabiil inaan xiniyaha qabto waa ka tegi. Nin kasta xor buu u yahay meeshuu jecel yahay ha galo. Qofkii aniga soo kulaala waa halkeeda, laakiin qof iyo qabiil inaan xiniyaha qabto dho qabiil heel baaqa maxaa u martay? Qof walba wuxuu yahay baan ku ixtiraamaya. Hadda wax ka dambe horeynu ku sheegay, Shiine Culey Hargeysa tegey, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Tawaan wuxuu aaminsan yahay aaminsanaado. I don't give a shit.
Okay, game waxaa dheeli rabnaa oo elimination ah. Qofkii finalka qaado labada life kale waa lasoo xiraa, laba diyaaradu qofkiiba diraa. Diyaar mata arka?
Waryahay, kii Marcos maanta waa diyaarsanya aarka.
Aniga maanta meelo badan baan gacanta taabtay, dhiiqaysta xun baan galay.
Waryow, baalka eeg, waa la harhanaya, qofkiiba laba istirgar baa ku dhacaya.
Wallahi inaana diyaarsanayn, wallahi.
Waa in la duqeeyo Soomaali baa.
Inagu iyo naas gaadin Marcos.
May maqlaysaa?
Iyo naas gaadin inagu.
May maqlaysaa?
Wallahi, wallahi, okay, wallahi jimco waaye, wallahi.
Horta aniga
Inaan ii balansanaya xataa wallahi calafkayga cunaane.
Niman dheereeyaa tihiin oo asxaabteyda. Maantoo kale horta xaaladdu waa adagtahay, laakiin anigu waxaan ahay ninka keliya ee aan weligii alif furin ka cararin. Sida Xuseen Oojina ma ooyo markii laga dhaansado, waa gelayaa dagaalka Kensi.
Warqabsada marka aan idin fahansiiyo gameka wax waaye aad.
Iskensiya, iskensiya. Sida Xuseen Ooji ma cararo. Hadda Xuseen Ooji waxaan arkayay isagoo maanta leh TikTok baa iskaga baxaya. Aniga ogaadeen ma difaacdaan. Ogaadeen maxay kaa difaacayaan? Maxaa iska difaaca ogaadeen? Maxaa meesha keenay? Haddii lagaa badiyo, haddii kale waa caadiya. Maxaa ku dhex jira?
Ninku neceb ha suuxo ayagaa. Shaashada, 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 shaashada intaa meesha ku wada joogtay.
Dabka saara.
Guys, dabka saara shada. Guys, dabka noo saara. War maanta xaaladdu waa adag tahay guys. Horta in la hadlo maanta guys, xaaladdu waa adag tahay. Generaalku meelo badan buu farafareeyey.
Waa ogtihiin maanta jannaanka ma la baxsan kartaan? Maanta halayla baxsado. Maanta waa ini baahanahay, xarfaanta u baahanahay maanta. Berriba ha dambaysay, maanta ila baxsada, sababtaa maanta ani anytime baa la isduqeynaya. Qof baan ilaaway, kuma ilaawin, qof baan ilaaway. Gameka hay dhamaado. Gameka hay dhamaado. Qof baan ilaaway, kuma ilaawin. Bacdal game bay noo tahay, kuma ilaawin. Hadda kusoo xasuusta guys, hal gasac weeye, hal gasac guys, sii daaya, hal gasac sii daaya, hal gasac oo 100,000 guys. Gala, gala,